نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. ووصينا waxaan u dardaaranay, alinsaana insaankii waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi labadiisa waalid dhexdooda waxaan u dardaaranay, ixsaana wanaag. Qiro kale waa xusnan wanaag, waa isku mid. Sabab xamalatu way xambaartay ummuhu hooyadii kurhan xaal ay tahay tii dhibsanaysa, wa wadacatu way dejisay kurhan oo way dhashay kurhan xaal ay tahay tii dhibsanaysa. Wa xamluhu xambaaridiisu iyo wa fisaaluhu gurintiisu 30 shahran 30 bilood bay ahaadeen. Xataa idaa balaqa markuu gaadhay ashuddahu insaankaasi ashuddahu xooggiisii oo wa balaqa uu gaadhay 40 sanatan 40 sano ayaa qaala wuxuu ihi: rabbi yaa rabbi rabbigayow, awsicnii waxaad igu ilhaamaysaa, ilaahu i haleeshii, an ashkura inaan ku shukriyo nicmataka nicmadaada inaan ku shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta adii nicmaysay calaya korkayga, wa biliimaan iyo aniga adii nicmaysay, wa calaa waalidaya labadayda waalidna aad u nicmaysay, wa an acmala inaan sameeyo ilaahow igu ilhaamee saalixan camalan saalixan camal wanaagsan kaasoo tardaahu aada raalli ka tahay, wa aslix ilaahow ii wanaaji lii aniga fii duriyati ilaahu awlaadayda ii wanaaji, maxaa yeelay innii anigu tubtu waan toobad keenay ilayka xaggaaga, wa innii aniguna min almuslimiina muslimiinta ayaan ka mid ahay. Kuwa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye nataqabbalu aan aqbalayna canhum xaggooda axsana maa shay wanaaggii camiluu ay sameeyeen, dhinaca kalena wanatajaawazu aan dhaafayno can sayi'aatihim xumaantoodii, fii asxaabi aljanna jannada asxaabteeda dhexdooda, wacda sidqi yabooh dhab ah weeye. Wacada allaahu ilaah baa yaboohay wacda sidqi yaboohi runta ahaa, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabo. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii qur-aanka, darsigu gaar ahaan suurat laxqaaf aayadda 15aad ayaan soo gaadhnay. Caawa darsigu wuxuu ka hadlayaa waa alwaalid walwalad, waa waalidka ka wax dhalay iyo ka la dhalay. Waalid xun lagu sheegi maayo darsigan, laakiin waxaa lagu sheegayaa waalid fiican. Laakiin waladka laba qaybood baa la sheegayaa, walad fiican iyo walad xun. Darsigu caawa tusaalihiisu waxaa isgarbadhig lagu samaynayaa waladka fiican. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu salaam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatha. Waxaa ka mid ah nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu salaam: sadaqatun jaariya wa cilmun yuntafacu waladun saalixun yadcuu lahu. Ilmo wanaagsan uu soo duceeye. Ilmaha wanaagsan iyo kasoo horjeedkiisa ilmahaasoo xun oo caaq ah.
Laakiin waalidkii dhalay ayna wax juhdi ah ka gaabsanhaynin sidii uu waddada toosan u qaadi lahaa. Laakiin wax walba Ilaahay baa qadara subxaana wa tacaala. Waxaa lagu hormaray xaqa waladka kolkii la isgarab dhigo iyo xaqa waalidka. Waxaa weyn xaqa waalidka. Waalidkii baa lagu hormaray. Soomaalida waxay tidhahdaa ooda dhacmeed say u kala koreeyaan baa loo kala guraa. Mithaalka tusaalaha mahmaadaas waa tusaale, waa maahmaah sharci ah. Macnaheedu waxa weeye xuquuqdu say u kala sarreysaa loo kala guraa. Tusaale, waajib adoo lagugu leeyahay sunno ma samayn kartid. Maxaa ka horeeya? Waajibkaa ka horeeya. Saa darteed waladka la dhalay xaq buu leeyahay, waalidkuna xaq buu leeyahay. Laakiin labadaa xaq yaa sarreeya? Waalidkaa sarreeya, isagaa lagu bilaabay. Marka Ilaahay wuxuu ihi marka wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Qiro kale waa fii qiraa'a, labada waa sabciyataan, xusna. Weliba Soomaalidu qiradaasay soo baran jirtay. Abu Camarka waa xusnan, riwaayadiina waynu baran jirnay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala labada waalid, insaanka waxaan u dardaaranay labadiisii waalid, nin iyo dumar midna lama kala qaadin. Waa tusaalahan hore, labada waalidba ixsaanan. Ixsaana waxaa laga wadaa bian yuxsina ixsaanan, wanaag in uu sameeyo. Waxaa su-aal cajiib oo la yaab la ah, lama odhanin ixsaanka noocaa inuu sameeyo, laakiin waxaa la yidhi ixsaan inuu sameeyo. Ixsaanan waa nakiro, macnaheedu waxa weeye waa si uu u camimo oo wax walba oo wanaaga uu u sameeyo. Waxaa soo gelaya qowlkii, waxaa soo gelaya ficilkii, waxaa soo gelaya naftii iyo dhaqaalihii, xataa waxaa soo gelaya socodka, xataa waxaa soo gelaya eegmada iyo daymada. Waalidka ku dhalay ixsaanka waxaa ka mid ah, markaad fiirinayso saa uma fiirin kartid waalidka, waa caaqnimo inaad saa u fiiriso. Kolka kula hadlaya inaad saa u fiiriso waa caaqnimo. Waa inaad hoos fiiriso, waa inaad ula dhaqanto waalidka sidii addoon inaad tahay oo kaleeto, waa inaad ula dhaqanto. Ilaahay wuxuu leeyahay wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Laba mid weeye. Wasayna bimacnaa wasayna amarnaa inuu yahay, waan amarnay. Qur-aankana waa saasaa ku timid. Nabi Ciise wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan, macnaheedu waa maxay? Amaranii weeye, wuxuu Ilaahay amray. Saa haddii laga wado wuxuu noqon tafsiirku wawasayna alinsaana, insaanka waxaan amarnay oon amar ku siinay labada waalid inuu ixsaan u sameeyo. Waxaa kaloo dhici ixsaan markaa waa masder. Waxaa kaloo dhici karta inuu yahay bimacnaa alzamnaahu, waxaan qasab kaga dhignay oo markaa noqonaya ixsaananta, markaa waa mafcuulkii koowaad bay noqonaysaa. Labada waa isku mid. Ilaahay wuxuu leeyahay labada waalid waxaanu amaray ixsaan inay u sameeyaan. Ibnu Kathiir aayaddan markuu tafsiirinayay ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay aayaddan horta waxay lamid tahay aayado fara badan oo Qur-aanka lagu sheegay waalidka xaqa uu leeyahay. Tawxiidka xaq ka weyn ma jiro, waa laa ilaaha illa Allah. Xaqa weyn addoon lagu leeyahay waa tawxiidka. Xaqa labaad ee soo raaca waa maxay? Waa waalidka. Saa darteed Ilahay wuxuu uhi waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah, waa laa ilaha ila Allah. Maxaa ku xiga? Wabilwaalidayni ixsaana. Saa darteed Qur-aanka mar walba oo xaqa Ilaahay la sheego, haddii meeshaasi xaq bini aadan uu ku xigo waa waalidka. Maxaa yeelay su-aal baa dhici karta inaad isweydiiso, maxaa loogu xujisiiyey? Ma taqaana yaa ku abuuray horta? Waayo man ilkhaaliq? Waa Allah. Bacda dalika ma taqaana adduunka inaad timaada yaa sabab kuugu ah? Asalkaagu waayo? Waa waalidka ku dhalay. Lowlaa hum haddayna ahaan lahayn adu weligaa laguma arkeen. Ilan Aadam matid adi ciid lagaama abuurin. Aadam waalid kuma mana sheegan karo, liannaha maba le aabbana male, hooyana male. Ilaahay wuxuu leeyahy saa darteed baa Ilaahay wuxuu amray bilow aadamku inay xaqa Ilaahay ilaaliyaan. Saa darteed Ilaahay kufriga weligii raalli kama noqdo. Sidoo kaleetaba Ilaahay wuxuu amray haddana waalidka xaqiisa in la ilaaliyo. Ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin Walaa tanharhuma waqul lahuma qowl. U fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala hadal cajiiba buu raaciyey: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Ilahay wuxuu leeyay labada waalid ixsaan u sameeya buu Ilaahay leeyahay. Waxaa la yaab leh oo aada iyo aada la yaab u leh, Ilahay wuxuu Qur-aankeena inagu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u leexanina oo dadka gaalada ah ha la noolaanina oo ha u tegina oo ha aadina, maxaa yeelay fatamasakum annaar, naar baa markaa idin taabanaysa. Dhulkan aynu joogno waalidku xuquuq ma laha. Hadduu xuquuq leeyahayna, xuquuqda uu leeyahay aad bay u yar tahay. Tusaalaan idin siinayaa. Weligiin ma aragteen dhulalkan aan joogno, weligiin ma aragteen ilmo la dhalay, ama ha yaraado ama ha weynaado? Ilaan hadda iyaga waxaaba noolba awowyahoodii labaad qaarkood, ila 90 jiri iyo 100 jiriyaba iyaga u jooga. Weligiin ma aragteen qof ooyaya oo la ooyaya oo la walbaharsan xanuun waalidkiisa haysta? Miyaad aragteen? Ma jirto. Inaad aragto waalidkii isagoo la ooyayo le waalidkii baa xanuunsan, habeenkii xalay tegay wey. Laakiin hadda soo qaado dadka tagsiilayaasha, haddaad soo qaado waalid gaboobay iyo ilmihiisii, waalidku juqdu dhahaba kani waa uu dhibsanaya ama hadal canaana loo dhiibaya iyo dagaal. Laakiin waxaad dhici karta inaad soo qaaddo mid wadata bisad. Xaggee u wadaa? Caafimaadka. Bisadu wiiq kolkay tidhaahdaba, wiiq kolkay tidhaahdaba way ka garab hadlaysaa. Wiiq markay dhahdaba way ka garab hadlaysaa, way la hadlaysaa: aamuus, aamuus, maanta o dhan dhib male. Laakiin marna ma dhici karto waalidka la socda inaad aragto iyada oo leh ama isaga oo leh dhibaato male, waad caafimaadi doontaa, habeenkii xalay ahaa tegay wey. Innaguna kuwaasaynu marka la koray oo kuwaas weeye bilow aadanka macallin waxa u ah dhegta iyo isha. Maanta kolkaad wax aragto ood berri aragto ood saa dambe aragto, marka dambe caadi buu kula noqonayaa. Dhulalkan markaynu nimideen islaan qaawan aragno ama madaxeeda aragno, waxay inala ahaan jirtay waxaan caqligaba geli karinba. Laakiin maanta haddaad hadda suuqa 60 aragto isgarab taagan, waxbaba dhibaato kulama laha. Maxaa dhacay? Ishaa baratay. Saa darteed kolka la leeyahay mujtamaca islaamka ha la ilaaliyo oo islaamnimada ha lagu ilaaliyo, aadaabta la baray, liannaha diinta waxa laga barto ku dhaqan diinta cilmi ahaan waxa laga bartaa bisuduur, bisutuur, kitaabada laga bartaa. Laakiin ku dhaqanka xagge laga ku yaallaa? Dhaqanka diinta in la dhaqan geliyo suuqa laga bartaa. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay insaanku waxa amar lagu siiyey oo waajib ku ah labada waalid ee dhalay ixsaan inuu sameeyo. Labada waalid labaduba xaqaa soomayna qaadanin, way kala daran yihiin. Ilaahay cadaaladiisa fiiriya, cadaaladda Ilaahay. Labada waalid likownihimaa waalid ay yihiin ba horta xaq yeesheen, laakiin labadooda kolka la isgarab dhigo dhibka waa lagu kala badan yahay, dhibka waa lagu kala badan yahay. Yaa ku badan? Hooyadaa ku badan. Ilaahay wuxuu yidhi marka gaar ahaan hooyadii baa marka lasii higaadiyey, waxaa la yidhi xamalatu ummuhu kurhan ama karhan, waa qiro kale, wa wadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Ilaahay wuxuu leeyahay hooyadu ilmaha caloosha markay ku siday, waxay ku siday iyadoo la dhibaataysan. Waxaa la yaab leh, mahmaa aada caloosha sii weynaanayso, maxaad sii weynaan mataqaanaa? Sii badanaya mushkiladda iyo dhibkaad geysanaysaa sii badanaya. Aduu nin weyn baa ta, waad sii weynaanaysaayo kor baad u socotaa, laakiin qof bilow aadana nool baa dhexdiisa hee baad ku noola, baad ku noo waabaad iskaga ciyaaraysaaba adigu, marna xaggan midig u durug, marna bidix u durug. Saa darteed hooyada waxaad arkaysaa maanta o dhan iyadoo cirka fiirinaysa, yay la sheekaysanaysaa, kiibaa ku dhex dhaqaaqaya oo dhex galgalanaya, waa faraxsan tahay weliba. Maca dalik dhibkaa haystaa bay ku faraxsan tahay. Kow, Ilaahay wuxuu yihi caloosha, laakiin de waa qof bilow aadana ogow oo daciifa oo tabar daran oo weliba dumara bay caloosha ku haysa, oo waxaa usii dheer walacii. Ufiirso, walacii, haddana calooshii wuu sii weynanaya maalin maalinta ka dambe. Saa darteed ba qofka markii uu soo dhaweeya waqtigii ay dhali lahayd.
Waxaa ku bilaabanaysa murug hor leh, miyaad dhiman mise waad noolaan? Saa darteed dumarku inta badan way dardaarmaan markii ay meesha aadahayaan. Ayib, Ilaahay wuxuu yihi kow, iyadoo aada u dhibsanaysa bay caloosha ku siday, caloosha ku siday. Labo, Ilaahay wuxuu leeyay wawadacatu kurhan, markay dhalaysana kaba daranba, waaba cadaab naar yar oo kale wey, xataa ilaa sharcigu ka dhigo shahiid, shuhadada ilaa uu ku daray. Macnaha waa cadaab yar oo kaleeto, waa sakaraad, waa qof dhimanayo oo kaleeto. Dhalmaduna xanuunka intaa la eg bay ka soo martay oo hooyadu dhashay. Labo, waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xamliga intay caloosha ku waday kolkii la isku daro iyo intay nuujinaysay oo dhexda ku jira iyo wa fisaaluhu, fisaal waa bimacna alfitaam, markuu naaska ka go'o, waa 30 shahran, 30 bilood weeyaan. 30 bilood soo maa? Xisaab baa meeshan ku jirta. 30-kaa bilood imisaa caloosha uu ku jiray, imisuusa banaanka yiilay? Waxaa jira masale ay culimadu ku qiyaasaan haddii lagu murmo uurkan, ninku hadduu dhaho waan dhalay ilmahan iyo ma dhalin, waxay kusoo kala saaraan baa jira. Aayaddan Ilaahay kolku waxaa la isku daray aayaddan caloosha intuu ku jiray iyo intuu ka gudhayay, laakiin aayad kale baa jirta oo inta naaska uu nuugaya toos u xadidaysa, Suurat Lbaqara. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. 30 marka bilood ka jar 22, 24 bilood, ilaa 2 sano waa imise bilood? Waa xawlayni kaamil, 2 sano dhammaystiran buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka jar marka, imisaa ku soo hadhay? 6 bilooddaa soo hadhay. Islaanta habeenkii la guursaday kolkii la tiriya, hadday 6 bilood uur ka badan haddii lagu arko, waa la caydhinaya, waxa laleeyahay ninkani ma dhalin, meel kale aad kala timid. Daliilkuna waa aayaddan, leanna aayaddan Ilaahay ilmahan intuu caloosha ku jiray iyo naaska intuu ka guraya waxaa la isugu daray, waxaa la waa 30. Naaska intuu nuugayana aayad kalaa lagu aayaddan waa mujmal, markaa waxaa mufasir u aayaddan tafsiirinaysa naaska intuu nuugayo aayadda Suurat Lbaqara ku jirta, oo maxay noqotay? Halaatu liman araada an yutimara, waa xawlayni kaamilayn. Idan wixii 7 hadday gaadho, waxaa lagu leeyahay adaa iskale adeer, meelaha la tag, ha igu xagxagin weeye. Kow soo ma? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Intaa u fiirso, 30 bilood baa hooyadu waxay ku jirtaa, 30 bilood ama caloosheedaad ku jirtaa ama naaskeedaad ka lulataa ama dhabarkay baad saaranta. U fiirso, hooyadu waa markabkii, waa diyaaraddii, waa tuubadii biyaha, waa sariirtii aad seexanaysay, xataa waa musqushaadii. Mala socotaa? Hooyadu waa musqushii, musqushii weeye hooyadu. Saa darteed waxaad arkaysaa, u fiirso, hooyadu inta ilmaha soo qaado, ay nadiifiso, oy soo dhaqdhaqdo, ay musqusha kala soo baxday, sariirta korkeeda saaraysaa. Intay xafaayadda soo qabays leedahay hadduu rabo buu ku kaleedhinayaa meeshii o dhan iyo iyadiiyo wixii oo dhanba oo sanka ka jaray. Ilaahay baa idinku dhaariye, hadda kolkaad fiiriso habeenka, fiiri kolka aduu seexato, caawa dhan isagu seexama jiiqdaasu hayaa. Adu ma fahmi kartid, laakiin yaa fahmi kara? Iyadunba, hooyadun baa fahmi karta. Okay, adiga weyne xoog gale, marka adiga weyne xoog gale, weliba dhulkan hadda lagu dhalayo, u fiirso, hadday hooyadu meeshan ku walacda, kiniin baa la siin karaa, mataga ka joojiya. Hadday dhalaysana isbitaalka kusoo dhalaysaayo, irbad baa lagu dhufan karaa. Adigu isweydii marka, innaga raggeenna waaweyn, odayaasha ah, odayaasheenna, anigu waan ku jiro, weliba anigu adi ku daray, geedi baan dhashay, weliba anigu reerku geedi oo guurahaya baan banaan cidlaa ku dhashay. Ilaa baa idinku dhaariyey, hooyada xero geel dhexdii ku uuraysatay, bal u fiirsada, ilaan Soomaalida hadday magaalo soo wada galeen, ama aabbahabaa ku dhashay ama awowga. U fiirso, oo uusan jirin isbitaal aan una jirin, oo uuna jirin xataa biyo ay cabta ayna jirin, oo xataa ayna jirin mare adiga lagu saaro in la waayo ay dhici karto, oo ay dhici karto imaa inay qorax dab a tahay, imaa inay roob tahay, oo ayna jirin kaniin iyo dawo la siinayo, oo ayna jirin xafaayad lagaaga bedelay. Xafaayad yaa waa mataqaan? Bal maxay isticmaali jireen? Bal isweydii, hooyadu maxay isticmaashay? Xuquuq u fiirso, hooyooyinkaasi waxay leeyihiin xuquuq ka sii badan kuwan bay leeyihin, liannahaa, u fiirso, Aabbaha iyo hooyadii hadda waa la kala qaaday. Xuquuqda badan yaa la siiyey? Hooyadii, laana tacabkeeda. Labadan hooyana yaa dhib badan? Taasaa dhib badan, soo ma? Laakiin markii hadda la weynaaday oo la guursaday, ilmo la dhashay, tii hore ee hooyadii ahayd waa inta badan waaba la iloobayba, allahuma ilaa man raxima. Saa darteed islaamuhuna ku maahmaaheen, laba naas midka lahayaba baa fiican, saasay dheheen hooyooyinka. Heerka la gaadhsiiyey fiir, Ilahday ku dhaariyey. Ma garanaysaan maamaada macnaheedu? Kan waad ka godhay, kii duqda ku dhashay waad ka gudhay, hadda dan kama lihid, laakiin kan lagu dhaldhalaya baad dan ka leedahay weeyaan. Ilah baa idinku dhaariyay, xaq ma aha taasi. Ilahay xaqiis ma aha, Ilahay xaqiis ma aha. Xataa ka soo qaad way dhimatay. Nabigeena intii loo yimid baa waxaa la weydiiyey, hooyadii way dhimatay, xaq ma leedahay? Nacam buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada waalid xaqaasi xataa inta ay nool yihiin ma aha, waa iyagoo nool iyo iyagoo dhintay weeyaan. Su-aal: haddii lagu adduunka o dhan haddii lagu dhaho dooro ama hooyada, waa inaad doorato adiga hooyada, waa inaad doorato, liannaha kullu ashyaada kaloo dhan bedel baa loo helay, laakiin hooyada looma helo bedel. Mar baa lagu dhali, lakin mar labaad lagu dhali ma. Salafkeeni nin kamid aha, hooyadiiba oo weyn oo waayelaba guri ku jirtay. Dabaqalooca bahalka la yidhaha, somadan arag, dabaqalooca baa hangarala la dhahaa, dabaqalooc baa la dhahaa, aleelaala ka weyn la dhahaa, waxay badan banan u aqaanaa. Waa bahal xanuun kulu, laakiin adduunku qaniin. Nabigu markuu qaniinay waa ku habeenkii seexan kari waaya rasuulka calayhi salaatu salaam. Dee uu yidhi xalay waxay qaniintay caqrab, la seexan kari, soo sujuuda ku dheg, waa bahal khatara weeye. Kaas baa isagoo dil islabu gurigii ay hooyadii ku jirtay buu galay. Wuxuu is yidhi walacalla inuu ku dhex dhumo. Wax kale kolkuu qaban waayey, gacantu kusoo qabsaday. Marka isaga inta farta ka dabageliyey meeshuu galay buu gacanta kusoo qabtay. Limaada baa la yidhi, Ilaah ku naxariista u yeelaysa, aniga hay qaniina buu, hooyadii inuu qaniinaan ka baqaya. Halkaasuu rag gaadhay, berri meesha uu ka gaadhay. Innaguna hooyooyinkeen iyo aabbayowgeen, kii dhintayna qabrigaa lagu dhex iloobay, kii noolla buul inay ku dhex jirta baa dhici karta ood aragto isagoo la baryay hooyada biil u dir. Ilah baa idinku dhaariyey, xaqiis miya? Maaha xaq waalidku u lahaa. Qofka noocaas oo kale ah, nabigeenna waxaad ku bishaaraysataan, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu salaam, adduunyada ma jiro cuquubo ka degdeg badan qofka adduunka inay ku dhacdo caaqa iyo qofka daalimka. Ilaahay waxa uu u dibdhigay haddana aakhire u jira. Waa waxyaabaha ugu badan inta badan adduunka kugu dhac. Waxaa kalood ku bishaaraysataa, ilma soo ma lihid adu? Soo ilmo maada dhalin? Ha, waalidkaasaad ula dhaqantoonba iyaguna kula dhaqma. Inta badan wax la ogaaday weeye. Limaada? Liannaha Ilaahay addoommada ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Waxaad u fiirsataa, waalidku kolkuu gaboobo waad dhibsanaysaa, waad dhibsanaysaa. Maxaad dhibsanaysaa? Tabaryaridiisa, soo ma? Laakiin ogow, adigu adoo tabar yar buu isagu kusoo koriyey. Adigu waxaad rajaynaysaa wuu dhimanayaa baad sugaysaa, waalidkaa inuu dhinto unbaad sugaysaa, soo ma? Laakiin isagu wuxuu kuusoo sabrayey isagoo sugaya inaadan dhimanin, laakiin aad noolaato. Saasay ku kala duwan yihiin. Inta adu aad hayso waa muddo iska yar, laakiin isagu markuu kusoo korinayay kumuusan korinaynin ha dhinto. Adu waxaad u korin, aad waalidka ugu dadaalaysa ha dhinto. Saa darteed baad arkaysaa, waalidkii baan rabaa inaan soo aaso. Bal u fiirso, xa'iilka inaan ku hubsado baan rabaa. Macnaheed waxaad sugaysa mataqaanaa inuu dhintaad sugaysaa, laakiin isagu muxuu sugayay? Inaad noolaato, mustaqbal aad gaadho, adduunka ka ugu fiican inaad noqoto. Labadiinan ayaa dhib badnaa? Adigaa dhib badnaa, leanno still isagu waa qof weyn oo caqli wax garanaya, laakiin waxba adumaada kala garanaynin. Alla waxaad kala garanaysay ma jirto. Haddaad tabardarrida waalidka ku nacayso, adiguba adoo tabardaran buu kusoo waday. Xoolo la-aan haddaad ku nacayso, shilin adigu maadan haysanin, shilin adu maada ilmaha meeshan weliba waxbaba lagu qaataa, laakiin abayowgeenii hore dhiigoodii weeye waxaan cunay, aynu cuni jirnay, waa dhiiggii dhiigoodii weeye. Ka maanta noolla dee awowgaa dhiiggiisi weeye, liannaha awowga hadduusan jiri lahayn maanta aduu maadan jirteen, aduu haddaadan jiri lahayn ilmaha dhashay muusan jirin. Bilaahi calaykum, Ilaahay saa darteed wuxuu leeyahay wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaan ayuu Ilahay leeyahay subxana wa. Waalidku markuu dhinto dad bacdu naas way ku farxaan, laakiin ogow waxaad ku farxaysa mataqaana albaabkii jannada lagaa xidhahayo weeyaan. Mahmaa uu nool yahay, albaabkii jannada ayaa weli kuu furan. Laakiin maalinka waalidkaa dhinto, hal hadduu kaa dhinto albaabkii mid baa lagaa xidhay, labada hadday dhintaanna labadiiba waa lagaa xidhay. Nabigeena calayhi salatu salaam waad ogtihiin, jaranjarta isagoo sii fuulaya waa kuu rasuulku yihi aamiin, aamiin, aamiin saddex mar. Waxaa kamid ah maxay? Jibriil baa yimid oo wuxuu ii sheegay labadiisa waalid qof soo gaaray ama mid kamida oon dartii jannada ku gelin, naarta Allaha ku fogeeya baan idhi, adiguna aamiin. U fiirso, Jibriil baa wuxuu yihi naarta Allaha ku fogeeyo. Nebi Maxamedna wuxuu u yidhi aamiin, oo waa khayru khalqillah, malaa'igtii ugu fadli badan sida raajixa. Jibriil waa sayid lmalaa'ika, dhulkan ayaa ugu fadli badan bilow aadamka marka la fiiriyo sida raajixa waa Nebi Maxamed cali. Labadoodiiba marka labaduba waxay isugu duceeyeen aamiin, naarta inuu Ilahay ku fogeeyo subxaana wa tacaala. Saa darteed iska daadu inaad caaq noqoto ee qof caaqa haddaad la soo darisa ka guur, cudurkaasi uusan kugu tallaalin ka guur. Mujtamaca caaqa in lagu dhex noolaado xaq ma aha. Mujtamaca caaqa in lagu dhex noolaadayo xaq ma aha. U fiirso, mujtamacan haddaynu ku dhex noolahay, kolkuu gaboobo waalidku waa la qaadayaa guriga, waa laga haddi guriga isaga iibiyey, waxaa 60 sano inuu 40 sano lacagta soo bixinaya baa dhici karta, laakiin xaggee la geynayaa? Meesha duqooyinka. Laakiin inagu Islaam haddaynu nahay saas miya? Maya. Mahma waalidka markuu weynaado waa lagu dagaalamay. Dadka baariga ah, ilmaha ila Soomaalidu dad ilmo badan bay dhashay, waa lagu dagaalamay. Anaa haynhaya, anaa haynhaya. Hada huwa alwalad saalix. Kuwa yidhahda anaa haynaya, anaa hayn, isku qabsada, kaa weeye waladka saalixa, kaa weeye ka jannada loo rajaynayay inuu galo. Waalidku wax laga hadli karo maaha, wax la dhamayn kara maaha, tafsiirkiisana maba sheegi karo, liannaha xaqiisa kama soo bixi karno. Wax laga xaqiisa laga soo bixi karaay ma aha. Shayga ugu yareen nidhaahna waxa weeye, shayga ugu yareen nidhaahna waxa weeye, Ilaahayow, allahuma arxamhuma kama rabbayaani sagiiran. Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhu aabihii dartii ayuu uga degi jiray dameerkiisa iyo faraskiisa, dharka uu qabana uu u furi jiray raggii ay saaxiibada ahaayeen. Ina min abara albiri ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Aan iskaga baxno, kama bixi karno, ma socon karno haddaan waalidka fiirino, socon mayno. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagaa ina khalqay, isagaa abuuray, addoommadiisana isagaa og. Innagu haddaynu waayeelka iyo da'da waalidka ku nacna iyo tabarta, Ilaahay kuma nacayo subxana wa taala. Hadduu fiicnaa bal camalkiisa weliga uu soconaya. Marka Ilahay khayra ku jazeeyo waalid walba, waxaanu leenahay Ilahay khayra ku jazeeyo. Xataa idaa balaga, markuu gaadhay, ashuddahu, xooggiisa, wa balaga, uu gaadhay, 40 sanatan, 40 sano, qaala wuxuu ihi: rabbi yaa rabbi, rabbiga yow, awzicnii, Ilaahyow igu ilhaame, an ashkura, inaan ku shukriya, nicmataka, nicmadaada, allatii, taasoo ancamta, aad ii nicmaysay, calaya, korkayga, wa calaa waalidaya, labadayda waalid, wa an acmala, inaan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan, Ilaahayow, lii aniga, Ilaahayow, oo tardaahu, aad raalli ka tahay, wa aslix, Ilaahu ii wanaaji, lii aniga, fii duriyati, duriyadayda, maxaa yeelay ini anu tubtu, waan toobad keenay, Ilahu adaan kuu toobad keenay, ilayka adiga, wa inii anigu min almuslimiina baan ka mid ahay. Ilmaheenna maalin ku dhasho iyo ilaa maalin ku baxo inta ka dhexle waxaynu ka fikiraa waxbarashadooda, iskoolkooda, jaamacadooda, soo ma? Nabiyullaahi Yacquub naftu markay ka dhacaysay ilmihiisi intii isugu yeedhay wuxuu uhi: maada tacbuduuna min bacdi? Ilaah ka dhahan, qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaha aabaa'ika Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq. U fiirso, waladkii saalixa ahaa kolkuu weynaaday 40 gaadhay wuxuu ihi: alxamdu lilah, nicmadii Ilahay buu ku shukriyey. Ilaahu haddaad islaam iga dhigtay oo tawxiid Ilaahu igu hanuunisay, alxamdu lilah. Labadaydii waalidna soo hanuunisay, alxamdu lilah. Ilaahu camal wanaagsan ood raalli igaga noqoto Ilaahu ii sakhir, waa wax wanaagsan weeye. Kow, cidhibtii dambe ma iloobin. Wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahu duriyadaydan ii wanaaji buuri. Duriyadaadu hadday wanaagsanaato, ma og tahay cimrigaagu adigu gaaban yahay? Ajirkaaga si loo qoro maxaa lagu xisaabtamaa? Ilmahaagu inuu wanaagsanaado. Waalidka saxda ah ee caqliga leh waa waalidka ilmihiisa diinta Islaamka bara. Abaalka ugu fiicaneed ilmahaaga u gasho waa inaad Ilaahay barto, liannahaa adduunyadani waa iska zaa'il, way zuulaysaa. Laakiin waxa ugu fiican ee ilmuhu la baro, dhaxalka ugu wanaagsan waa maxay? Maada tacbuduuna min bacdi. Ilmaha tawxiidka waa in la baro, adigana si ajirkaa kugu socdo. Ma ogta adu berri markaad dhimato yaa ku matalaya? Isagaa ku matal. Innaga waxaynu leenahay hebel, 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 weli waad joogtaa, waana laguu soo ducaynayaa oo weli wuu sii, hadduu walad saalixoo yahay oo waladun saalixun yadcuu lahu, waa soo ducaynaya. Lidalika, saa darteed ayaa mar walba waxa Ilaahay ina baraya ilmaheena inaynu u ducayno, inaan nidhaahno Ilahu ilmaha soo. Inagu mujtamacaynu nahay Soomaaliga ah, inta badan ma naqaano ducada ilmaha, laakiin waan habaarnaa. Soo fadhiiso, lagu qabay, balaaya kugu dhacday, cirka lagaa soo tuur, waxaasoo dhan arrin wanaagsan ma aha. Nabigeenu si gaara wuxuu yihi ilmihiina habaarina, lacalla waxaad dhici karta inaad la kulantaan saacad waxaa jirta, ma ogtiin addoonku wuxuu Ilaahay aqbalo. Ka war haddaad ilmahaaga tiraahda cirka lagula lal saacadda, dee cirka haddii loola lalo balmish la geeyo, lagu xidho, yaa mas-uulka? Adiga ayaa mas-uulka. Saa darteed maadaama bii'adu ay khatarta aan ku nool lahay, innaguna aynu mas-uuliyadiina saaran tahay, Innagiina aan kadeedanahay oo dee meesha aad ogtihiin waxa ka jira, waxa aad qaban karta markasta ma taqaanaa. Ilaahu ila garab gal, Ilaahu i hanuuni, Ilaahu ii hanuuni. Mar walba ducadu waa shay muhiima oo Ilaahay na baraya subxana wa tacaala. Aayaddan waxaa la sheegaa iyo aayadda ka dambaysa inay kusoo degtay Cabdullahi bn Abi Bakar. Tafsiirkaas oo tafsiir daciifa weeyaan, lianna Cabdullahi bn Abi Bakar kadib buuba soo islaamayba, laakiin aayaddan soo socota iyo aayaddan kolkii la isku lunjeexo Cabdiraxmaan bin Abi Bakr bay kusoo degtay bay yidhahdaan. Tafsiirkaasi tafsiir daciifa weeye. Aayaddu waa caam. Aayaddan hore waxaa laga hadlaya likulli waladin baarin, walad walba oo baari oo wanaagsan. Ta dambana walad walba oo xun oo caaqa oo gaala ayaa lagaga hadlahayaa. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwa weeya nataqabalu aan aqbalayno canhum xaggooda axsana maa shay wanaaggii camiluu ay sameeyeen, wanatajaawazu aan dhaafayno can sayi'aatihim xumaantooda fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteedii. Wacda sidqi, wacad Allahu, Ilaah baa yaboohay, wacda sidqi, yaboohi xaqa ahaa, runta ahaa, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yaboho. Waladii kii waa ka kii xuma caaqi qaala yidhi liwaalidayhi labadiisii waalid uffin, uf iyo kir baa laydin yidhi, lakumaa idinka. Ilaahayna muxuu yidhi? Walaa taqul lahumaa uffin. Laakiin isaga muxuu yidhi? Uf lakumaa idinka, kir baa laydin yidhi. Acuudu billah. Atacidaanin, ma waxaad ii yaboo haysaan an ukhraja in laysoo saaraya markaan dhinto, walxaaloo qad khalad ay tagtay alquruunu qarniyaalkii min qabli aniga hortay, wahumaa iyaguna saa wuxuu leeyahay, walxaalo humaa iyagu yastakiihaani illaha, Ilaahay gargaar weydiisanayaan, Ilaahayow kan noogu kaalme, Ilaah soo hanuuni. Iyagii waxay leeyihiin waylaka hooge, aamin aamin, war Ilaahay aamin, war geerida aamin, isa soo bixinta aamin. Maxaa yeelay waa yabo yaadan arkin be, laakiin Ilaah ballan qaaday. Ina wacd Allah, Ilaah yaboohiisu xaqun xaq weeye. Fayaquulu wuxuu leeyahay maa haadaa kani ma ahanin ilaa asaatiiru lawaliina, kuwii hore beenahoodii iyo sheekooyinkoodii mooye. Saasuu leeyahay. Kii horena muxuu yidhi? Ilaahu duriyadayda wanaaji, Ilaahu aniga iyo waalidkay nicmadaad noo nicmaysay, Ilaahayow waxaad ii sababtaa camal wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi kii ku yidhi labadiisii waalid uf iyo kir. Uf waa carabi kelmadani, uffin kelmadani waa uffin, ismu ficil baa soo ficil amar, labadaba waa la yidhi. Uffin macnaheedu waxa weeyaan kelmadda uf waan ku dhibsanayaa weeye macnaheedu. Uf waa macnaha waa atadajar, waan ku dhibsanayaa, waan ku nacayaa, waad xun tahay, qurun baa tahay, wasakh baa tahay. Waa waalidkiiba saa ku leeyay uffin lakum. Xataa carabkiiba xataa inaad tidhahda bay kugu adag tahay. Uf baa lagu yidhi. Ayib, uffin lakuma kelmadaas oo loo yaabanid. Waxaa la sheegayey qof soo galay masaajid oo ooyaya. War maxaad la ooyeysaa? Oo ilmahaygii baa i garaacay, i dilay. Uffin, ufa odhanin. Meeshan waxaa la yidhahdaa cilmi khatara ku jira. Waalidka waxaa la yidhi ufaa dhihin, ma la garaaci karaa marka? Ilan Ilahi wuxuu yihi ufaa dhihina, laakiin ma odhanina garaacina. Haddii lagu yidhi ufaa ku dhihin, uf inaad tidhaahdo inaad garaacdo yaa sarreeya? Subxaan Allah. Wa min baabi alawlaa baa la yidhi, min baabi alawlaa kalaam xun ma dhihi kartid weye. Fa kayfa gacan marka? Dee gacan waa wax la yaab, caqliga xitaa saliimka ma keeni karo caqliga saliimka. Laakiin hadda waxaynu aragnaa isagoo laleeyahay nin baa hooyadii gowracay, ayeydiibuu gowracay waan aragnay, hooyadiibuu gowracayna waan aragnay. Wax la yaab la weeye. Aabihii buu iska badaaba, aabbaa waaba islaama inta ku diraan baaba dhici karta inuu mar horeba ku kala tago. Wax la yaab la weeyaan. Ma gacantaadu hadday waalidkaa gaadha, macnaheedu waxa weeye inaadan, macnaheedu waxa weeye waxaad goosatay tigidhkii aad naarta ku geli lahayd baad goosatay. Liannaha qof bilow aadana oo dulmi ku dishay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, Ilaahay markaad hor istaagto buu saa dhegta kuu soo qaban, markaasaa wuxuu odhanayaa Ilaahayow sallima qatalanii, bal kan weydii muxuu ii dilay. Soomaali xagga geli doonta aad u malaynaysaan maalinta saa la is odhanayo, bal weydii muxuu ii dilay, muxuu ii dilay. Maxaad u malaynaysaa waalidkii ninka uu dhegta soo qabtay uu yidhaahdo bal ilmahaygii aan dhalay sidee buu ii dilay, bal Ilaahay ii weydii. Wax la yaab la weeye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi uf iyo kir baa laydin yidhi. Muxuu kula dagaalamayaa abow? Ma lacag buu siinayaa? Waxay ugu yeedhayaan tawxiidka islaamnimada dantiisii.
Atacidaananii an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli. Ma waxaydun ileedihiin kolkaad dhimata baa lagu soo celin? Awa imise qarni baa iga horreysay? Miyaad aragteen wax la soo celiyey? Maya. Miyaad aragteen wax la xisaabay? Maya. Waa been waxaad ii sheegaysaan. Markaasaa waxay leeyihiin waylaka aamin ina wacda Allahi xaqun. Ilaahay baa saa yidhi, Ilaahayna ballanka ma buriyo. Geerida innagu waynu aragnaa, laakiin isa soo celinta ma aragno. Laakiin Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday xataa faraha iyo cidyaha lagu simahayo buu Ilaahay ballan ku qaaday subxaana wa tacaala. Waa lagu soo saarayaa, xataa farahaagii baa la simahayaa. Waxaa la yaab la faraha buu Ilaahay cabiray. Farihii waxay noqdeen waxyaabaha cilmigooda ilaa hadda laga dhammaan laayahay, Ilaahayna farahaasuu cabiray. Kow, waxay yidhaahdeen Ilaahay baa saa yidhi, Ilaahay aamin, liannahaa waxaa ka mid a iimaanka wa an tu'mina bilyawmi alaakhir baa ka mid, aakhira inaad rumayso. Gaal walba uu ogyahay inaad dhimanayso, lakin waxa la isku dhaafay waa maxay? Waa aakhira inaad in la isa soo bixinayo aad rumaysan tahay. An tu'mina billahi wamalaikatihi kutubihi rusulihi bilyawmi alaakhir, waa inaad rumaysan tahay. Wuxuu weliba hadalkiisii ku soo dhameeyey waa dadkii hore sheekooyinkoodii, sheeke berley iyo alfa leyla wa leyla waxa la yidhahdo, saasoo kale weeyaan ayuu ku yidhi. Haddaba kaana sidee la odhanayaa aakhiro? Kuwii hore maxaa la yidhi? Ulaa'ika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna. Kan marka isaga see loola dhaqmaya caaqa ah? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye xaqa u sugnaaday calayhim korkooda uu ku sugnaaday alqowlu hadalkii waa laamla'anna jahannama, waa ahlunaar weeye. Kow, fii umamin maca umamin, ummada macood, kuwaasoo qad khala tagay min qablihim iyaga horteed, qad khala tagtay min qablihim iyaga hortood, oo min aljinni jin kamida iyo walinsi insiga. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaaray. Gaalnimo nin ku dhintay waa nin khasaaray. Ilaahay wuxuu yihi kuwa iyaga ee caaqa ah, waa u fiirso, waa gaal caaq ah, waa laba tilmaamood u xun. Hadduu toobad keeno Ilahay toobada wuu aqbalaa subxaana wa tacaala. Tuubuu ila Allahi jamiican. Qofkii dembiga ka toobad keena Ilahay dembigiisa wuu aqbalaa subxaana wa tacaala, dembigiisa wuu dhaafaa, toobadiisana Ilahay wuu aqbalaa. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwa Ilaahay ugu talagalay naarta inuu Ilahay ku gurayo. Laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Waa Ibliis iyo kooxdiisii, waa kuwa naarta lagu gurayo. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay ummado badan oo ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeya labadaba, liannahaa kuwa hore iyo kuwa dambe Ilaahay meel bay isugu keenaya subxaana wa tacaala dhammaantood. Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum, meel baa la isugu keenaya kulligood. Lagu odhan maayo adigu waktigeeda, liannaha Ilahay waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala. Ilahay wax walba waa og yahay. Ilahay wuxuu leeyahay oo jin iyo insi, liannaha waa hiqalayn labadaasi, waa jinka iyo insiga. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi waxaan kuwa khasaaray bay ahaayeen. Guul haddaad maqasho, radia Allahu canhu waraduu canhu, dalika alfawz alcaama huwa alfawz alkabiir. Weligii guul waxaa un ah aakhira qofka iimaanka ku dhintay, liannahaa daartan adduunyadu iska gaaban tahay, laakiin wax waliba waa maxay muhiimada? Waa daarta aakhiro. Ama aakhiro qofka seegay waa qof khasaaray. Saa buu Qur-aanku isticmaalaa. Haddaad aakhiradaada weydo, macnaheedu waa adduunyado dhan haddaad adigu lahayd waad khasaartay. Fircoon yaa ka adduunyo badnaa? Ma waxbay u qabatay? Maya. Walikullin kii la arkaba oo labada qolo ka mid a darajaatun darajooyin baa u ahaaday mimaa camiluu waxay sameeyeen xaggiisa, iyo waliyuwafiyahum Ilaahay inuu u oofiyo acmaalahum acmaashoodii wuu oofinayaa weeye. Walxaala hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Ilahay wuxuu leey labadaa qolo, kuwaa fiican iyo kuwaa wanaagsan, darajooyin bay kala leeyihiin. Dadku isagoo mu'miniinoo wada wanaagsan bay haddana si kala fiican yihiin. Ulaa'ika aladiina, u fiirso, ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Waa la wada kala sarreeyaa, soo ma jeedi? Dadka xoolaha le isagoo xoolo la wada leeyahay haddana lasii kala xoolo badan yahay. Aakhirana waa saa, dadku isagoo mu'miniin la waday ayaa la kala sarreeyaa. Xataa nabigu wuxuu ku tilmaamay aakhiro qof waxaa jira gurigiisa sida xidig yaroo cirkoo kale la arkay. Markaas waxay yidhahdeen asxaabta, kuwaas waa ambiyadan? Maya buuri nabigu, waa kuwa Ilaahay rumeeye, mu'miniin ah, Ilaahay rumeeye. Kow, gaalada laftooduna iyaga wada gaalaabay sii kala dembi wen yihiin. Saa darteed waxaa la yidhi adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaabi, cadaab kan ugu daran geliya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, walidaalika saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay cidna ma dulmiyo, qof waliba wuxuu sameeyey unbuu helayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin Sharan yarah. Naftaada waa inaad ka adkaato, maxaa yeeley Ilaahay cidna subxaana wa tacaala ma dulmiyo, cidna Ilahay ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Wa yowma, maalinta sheeg, yucradu la bandhigayo, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, cala naari, naarta korkeeda loo bandhigayaa. Kow ma la bandhigay? Waxaa la odhanayaa: falyawma, maanta, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinaya maya. Wa yowma, maalinta sheeg, yucradu la bandhigaya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, cala naari, naarta, oo la odhanayo: adhabtum, waad tagsiisateen, waad hormarsateen, ayibaatikum, waxyaabihiinii wanaagsanaa, fii xayaatikum, noloshiina, addunya, adduunyada ah, wastamtactum, waad ku raaxaysateen, biha, iyada. Haddaba maanta, falyawma, maanta, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinaya, cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisa. Sabab bimaa kuntum, bisababi maa shay sababkii, kuntum aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa iskibriya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo kibirku maxaq ba, bigayri alxaqi, xaq la-aan, wa bimaa kuntum, ahaanta aad ahaydeen, tafsiquuna, daacada Ilahay kuwa ka baxay. Maanta adduunyada marka la joogo nin waliba wuxuusan ahayn bu ismooda, laakiin aakhira markii Ilaahay la hor istaago, gaal iyo muslimba nin waliba, wakhashacat ilaswaatu liraxmaan, naf waliba maalintaa way dulaysan tahay. Waxaa laga hadlayaa gaaladii adduunka kibirsanaa, Ilaahay markay hor istaagaan, badeecada markii la gadayo soo banaanka looma soo saaro, iyagoo cadaabka loo soo bandhigay oo weliba laleeyahay si niyadda looga dilo. Ma ujeedaan maanta waan gaari doon isagoo weliba sal hadihi jahanam alatii kuntum, maxay ahayd, tukadibuuna ama biha tukadibuun, waa tii aad beeninayseen, islow hal yowm, ama la odhanhayo yowma naqulu lijahannama hal imtala'at wataqulu hal min maziid. Naartiiba halka lasoo dhigayaa, markaasaa waxaa la odhan, soo ma jeedaan, tan waa naartii. Macmacaankan maanta ila jannadii baa dhinaca kalea soo maa. Maanta wixii macmacaan ahaa iyo wixii wanaaga adduunyadiiba idinku soo hormarsateen. Saa darteed naftaadu macmacaanka ay doonayso adduunka waa laga qabtaa, waa laga qabtaa, waa laga ilaaliyaa. Maxaa yeelay haddaad raacraacdo naartay ku gelin. Gaal ma taqaanaa wuxuu ka fikiro? Gaal wuxuu ka fikiraa oo bes ah uu wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, adu calooshiisa iyo shahwadiisa bes, hungurigiisa inuu dharga weeye waxa ugu darani kow. Mar labaadna maxaa ugu xiga? Shahwadiisa inuu guto, xalaal iyo xaaraan mise u kala duwan. Laakiin mu'minku isagoo gaajo laylxun wuu sooman yahay, cuntadanu arkayaaba ma xalaal ba mise waa xaaraan uu ka tegayaa. Isaga oo 20 jir ah oo xoog leh oo shahwo gubaysa oo buuxo ayaa wuxuu odhanayaa, Ilaahay muxuu ihi subxaanahu wa tacaala: ka dheeraada, walaa taqrabu zina, ma ag marayo, agtiisa ma marayo. Saa darteed ba toddobada harhka Ilaahay harhsanaya maalinta qiyaama, yowma laa dilla ilaa dillu, maxaa kamid a? Qofka dhalinyarada ee cafiifka abaa kamid a. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay noloshii adduunyada baydun soo adduunka horumarsan. Gaalkan dad badan oo caqli gaab ah kolka gaalka arkan waxay dhahaan: maxaa gaalada loogu nicmeeyey? U fiirso, addunya sijnu mu'min wa jannat lkaafir. Ninkani waa nolol kale ma haysto, ha iska raaxaysta, daa ha dhargo, akhlaaqdiisa iyo darridiisa adu iska ilaali, laakiin xoogaaga yar haysta ha moodin inuu wax kula dheeri. Hal mar baa naarta dalaq la siin, su-aal baa la weydiin: miyaad weliga adduunka wax dhamisay? Weligay mana dhamin ayuu odhanayaa. Aadaankii baa laynagu aadaamaye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa la odhan: maanta gala naarta, waxaad ku gelaysaan adduunyadii markaad joogteen baad kibrayseen. Qalbigiisa midqaala darra intaa in la eego kibira qofkay ku jirto janna ma galo. Kibir maxaa la dhahaa? Aad uma naqaano kibir. Waxaynu u naqaanaa qofka xaragoodee dharka intuu qaato oo shanlaysto oo ma aha kaasi mutakabir, ma qof fiican weeye. Laakiin kibirku waxa weeye bataru lxaq wa qamtu nnaas, waa inaad xaqa yaraysato, dadka markaad aragtana aad isu malaysa inaad waxay ugu khatarsan waa laandheeraan ahay weeyaan. Laandheeraan ahay macnaheed waa maxay? Mataqaanaan ka kale maxaad u aaminsan tahay inuu haddana maxaad weliba tidhiba 4.5.5 macnaheedu waa maxay? Waad iga liidataa weeyaan. Kibirkaasaa la dhahaa. Marka ku bishaarayso Ilaahay kol kuwan cadaabka la geliyey sababta ugu horeysa waxaa la yidhi waa kibirka. Maxaa yeele waa dembigii ugu horrey Ilahay laga galay. Kolkii la abuuray Aadam ee la yidhi u sujuuda malaa'igtii, muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Ibliis? Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ana naar baad iga abuurtay, lakin se dhoobaa laga waa kibir weeye. Leanna waxaa la yidhi dembiga qofka mutakabirka inta badan maba toobad keeno, leanna waa qof isla weyn, waa qof isla weyn. Gaalada kolka laga hadlayay, halka gaale islaamka ugu dhow mataqaana waa kiristanka. Ilaahay wuxuu yihi kuwaasi kolkay arkaan xaqa, kolkay fahmaan, Indhahooda ilma daadanaysa baad arkaysaan, liannaha iyagu mutakabiriin ma, laakiin waa Yuhuudda kuwa mutakabiriinta ah. Saa darteed weliga ma maqashay Yuhuud soo muslimay? Indhaha inay qabtaan way yar tahay, laakiin kuwan kale inta badan way iska, lianna qolana mushkiladoodu waa jaahilnimo, qolana mushkiladoodu waa kibir. Yaa fog marka dembiga ugu fogan laga noqonin waa maxay? Waa kibirka weeyaan. Liannaha bahalka kibirka la yidhaahdo ha la iska siibo, aad iyo aad kibirka ha laysaga ilaaliyo. Ummadeennan teeta waxaa amar lagu siiyey inay isu tawaaducaan. Qof qof ka wanaagsani ma jiro. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala iyo wa bimaa kuntum tafsuquun. Daacadii Ilaahay, macsiyaduna waxyaabaha ku halaago weeyaan. Labadaa dembi buu Ilaahay ku saleeyey naarta in lagu galo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.